Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Wax yar kadib markay dowladda Maraykanka sirdoonkeedu inala wadaageen dowladda Shiinuhu inay qorshaysay inay hubab ku caawiso dalka Ruushka, waxaa dalka gaaray wasiirka gaashaandhigga Shiinaha. Durbadiiba waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxaa la sheegay halka inay ku kala saxiixdeen dukumiintigii ugu dambeeyey caawinaadda hubka ka imanaya dalka Shiinaha. Arrintan ayaa saacadihii lasoo dhaafay haysatay warbaahinta reer galbeedka. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwa haatan bilaabay welwel aada u weyn. Haatanna waxaa looga baahan yahay dowladaha reer galbeedka inay ka dagaalamaan laba jiho oo aanay awoodi karin. Waa labadii dowladood ee weligoodba isku hayeen ka talinta adduunka. Mana aha dowladaha reer galbeedka kuwa si toosa ugu wada bereeri kara labadan dowladood. Waxaase laga yaabaa maalmaha soo socda in dowladda Maraykanku ay bilowdo cunaqabateyno kala duwan ay saarto shirkada ka howlgala gudaha dalka Shiinaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanku cunaqabateyna saartay dhowr shirkadooda ku kala yaala dalalka Turkiga iyo Shiinaha, kuwaas ay sheegtay inay si iyo si kaleba u caawiyaan dowladda Ruushka iyo dagaalkeeda ay ka wada Ukraine.